Taageero maba rabnaba, shidaalkayna waa gaar, waa qodannay, waa ku dangaarnay. Feeri sideedaba nacas iyo naagba waa lagu sikadaa leen. Nimankaasu waddamaka Islaamka ayay waxay ka dhigeen nacas, sababtoo ah Suudaan waxaa ka jira, Liibiya waxaa ka jira, cid arkayda dhagool maaha. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadaan u salaamaynaa, maadaaman uu horey u arkay Imaaraadku khaladkay ka wadaan Soomaaliya ama Geeska Afrika ay ka wadaan.
Iyadoo xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana golaha wasiirada, ay soo saareen go'aan ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ka noqotay heshiisyadii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta iyo iskaashigii ay la lahayd, islamarkaana ay sidoo kale ka hor yimaadeen go'aankaasi maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu sheegay in ciddii ay doonaan iyo dowladdii ay doonaan heshiis la geli karaan, ayaa waxaan aragtidooda weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay kaga hadleen siyaabo kala duwan. Qaarkood waxa ay si aada u soo dhoweeyeen go'aanka dowladda federaalka oo ay sheegeen in Imaaraadku uu hagardaamay iyo dhibaatooyin fara badan ku hayay Soomaaliya, haatanna dowladdii inay garato ay ku faraxsan yihiin. Dhanka kalena waxaa jiray qaar ka mid ah shacabka oo iyaguna dhankooda sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland go'aanka iyagu ay ku taageereen Imaaraadka uu yahay mid qaldan.
Taageero maba rabnaba, shidaalkayna waa gaar, waa qodannay, waa ku dangaarnay. Feeri sideedaba nacas iyo naagba waa lagu sikadaa leen. Nimankaasu waddamaka Islaamka ayay waxay ka dhigeen nacas, sababtoo ah Suudaan waxaa ka jira, Liibiya waxaa ka jira, cid arkayda dhagool maaha. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadaan u salaamaynaa, maadaaman uu horey u arkay Imaaraadku khaladkay ka wadaan Soomaaliya ama Geeska Afrika ay ka wadaan. Markuu arkay Maxamed Cabdulaahi, madaxweynihii sagaalaad oo Xasan Sheikh ka horreeyey, Xasan Sheikhna shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay guud ahaan meel kastuu joogo saaki waan u habalyayn, sababtoo ah waddanka Imaaraad waa gacanta midig oo Israa'iil, sababtoo ah ina Ciro iyo Netanyahu ay kulmaan waxaa ka shaqeeyey Imaaraad. Imaaraad diyaaradtiisaa lagu qaaday, waxaa laga dejiyey meesha la yidhaha Talaabiibaa laga dejiyey, meeshaasay ku wada hadleen. Xiriirka ina waddankan la kala jarjarane Imaaraadaa saas uga shaqeey, Imaaraadaa kala dilaalaya, Imaaradaa dahabka Boosaaso ka rara, Imaaradaa calooshood u shaqaystayaal 9 saacoo habeennimo kuwa Suudaan lagu weeraro Imaaraadku wuxuu ka raraa Boosaaso ka raraa. Maadaaman uu Boosaaso ka raro Imaaraadku, annaga aan ognahay shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga reer Puntlandna ma ogo. Hadday ogaa lahayn subaxay Siciid Deni iska qaban lahayn. Siciid Deni waa nin wareeray calooshana. Fiiri, qof kastoo reer Puntlandna maanta waa tahriibi, qofkii waxgalayna dagaalka galow yidhaah su baabuurka qarax ugu xir. Annaga waan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni reer Puntland wuxuu ku hayo waxba uma reeban. Marka waxaan dhihi lahay dad siyaasiyiino oo Soomaali matili jira ayaa ka soo jeedee, reer Puntland waxaa ka codsanayaa inay Siciid Cabdulaahi Deni iska qabtaan, waayo hadda maabka Israa'iil la siinayo reer Puntlandaa ku jiro. War horta reer fiiri, Daaroodku dadka u ilbaxsan Soomaaliya ahaa jireena hadda hoosay u socdaanbe. Warneo nimankaa iska qabta, labada nin ha la iska qabto. Waxba fiiri, waxba qari maayo saaki, ilaa waxba dhowra mayna, dhagaxay soo daadiyaa maraynaa saaki. Waayo fiiri, laba ninoo caloolo waaweyn inay haybaddii Soomaaliyeed nimankii ka soo jeeday ay qabsato wax loo dul qaadan kara maaha. Kow horta waxaa ma si qaas ula hadlayaa beeshaas gobonnimada weyn oo geesal weyn iyadoo Maxamed Siyaad Barre uu ka soo jeedo, madaxdii hore oo qaranka Soomaaliya ay ka soo jeedeen. Waxaan dhihi lahay warniyow isxilqaama, tan waa ceeb inaad Dan iyo Axmed Madoobe ilmihiinni tahriib ay ku dhammeeyaan. Haddii kale aad maaragtay odayaashii wax yaroo Imaaraadka laga soo qaaday loo kala riixriixo. War waxaas waa khalad, waana dhammaatay. Soomaaliyana waa mid, calankeeduna waa mid, dalkeeduna waa mid, luqadeeduna waa mid. Shidaalkana haddaa la bilaabay 4 bilood oo hadda ka bacdiya qof kastoo Soomaaliya liiraha qaato akoonkiisa lacagta ku soo dhacaydaa. Xasan Sheekh sidaasoo la dhaha.
Horta waa run oo way tababari jireen. Hadda ka hor waa ogeed adigaba dadkii saraakiishii wax tababari jirtay inay qarax ku lamaadeen xeryaha ciidanka militariga. Markaas ka hor annaga faragelin ugumaysa haynin. Xoogaana markaasna waxaan u haysanay dadka xooga dowladaha kaleeto shisheeye oo aan saaxiibada nahay inay nooga sokeeyeen dad walaalo nala yihiin, laakiin waa ay nagu maqnaayeen. Walaal kugu maqan waxaa la yidhi waa waxay waaye waa waxaadan filanaynin. Walaalkaa kula dhashay hadduu kugu maqan yahay isagoo guriga kula degan, waa waxaadan ka filanaynin. Hadduu waalidka iyo ku dabamareeyo iyo kuwa kaloo kula dhashay iyo deriska iyo xoogaa waxaad dhihi kartaa waa wax aan loo laga filaynin, meelaan laga filaynin waayo. Laakiin adoo dowlad caalamiya ah oo dowlad caalamiya heshiis la saxiixday inaad daafaheeda iyo aad baallaha ku dhegdhegtid, waxay ayaan darro iyo garaad xumiyay u tahay iyo inay xoogaa qaabka Yuhuuddoo kale ay u dhaqmeen.
Adeer macaan, waxa weeye maanta waa dhaaftay xilligii gacmo geel jireed hoosaa loo dhaqaa la dhihi jiray. Meel adag bay maraysaa in waddanka qayb ka mida Yahuudi ku soo habsataad arkaysaa. Gacanka hadal baa la gelayaa markaan. Ciddii Soomaalinimada ka soo horjeedana milyan hadday ku dhammaanaysa iyo hadday 2 milyan ku dhammaanaysana gacantaa loogu saarayaa baan leeyahay. Horta waxaa beena ciidan Soomaaliyeed oo istaageeraan ma jirto. Ciidamada Puntland baa haddana waxaa la yidhaha mishaar bay siiyaan, waa taageer, waxaas waa been. Ciidamada Puntland dadka shacabka ee reer Puntland ayaa mishaarkooda laga siiyaa oo cashuurta dekedahooda iyo haddii Alla kuna wax soo saarka Puntland ayaa laga siiyaa. Imaaraadku meeshu dan dhalinyaro Soomaaliyeed buu ka qoran jiray. Sidaa kale waad aragtay magaalada Berbera oo kale oo uu u dhisayay Israa'iil saldhigyo. Ma jirto meel Soomaaliya danteed uu ka wado iyo askari Soomaali u dhashay oo uu mishaar siiyo oo maanta la og yahay Imaaraad ma jirto. Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh markaa tallaabada say ku ahayd ba Imaaraad maalintii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo diiday, haddii tallaabadiisa lagu raaci lahaa maanta meeshaan gaarnimo gaarneen. Imaaraad waa cadow Islaam, waa haddii Alla ku imaayo dhibaato. Dowladdana waxay ka fiirsan had iyo jeer madaxda inay ku hadlaan ma ahan. Maanta Imaaraad maalintuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka qaadayey saldhigga uu lahaa iga baxa waddankayga, dhibaatada uu waddanka ku soo arkay uu ku hayo ka dagaalamayey ma ahayn inuu maaragtay lacag ka dhergay ama ciidamo uusan doonayn. Sidaa aaweed Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa hadday maanta garteen cadaawadda iyo dhibaatada uu u leeyahay caalamul Islaam iyo Soomaaliya Imaaraad, way ku mahadsan yihiin. Canadaate dabadood la qabay. Waddankan wuxuu u baahan yahay dhallinyaradiinnaas in dhammaan horta dadka shacabka ee Soomaaliyeed u diyaargaroobaan dagaal. Haddii Alla ku dad canaasiir ahoo Soomaali ahoo sidii Yahuudda u shaqeeya iyo kuwa haddii Alla ku idmayo ajanabi aba lala gala loo diyaargaroobo. Anigu waxaan dhihi lahay dhammaan horta dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee dhallinyarada training military ha la siiyo si berri haddii cadowga waddankan soo meeraro looga hortegi karayo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ma ahan inay ka gorgortanto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya meel kasta iyo waddo kastoo dowladda aan calaaqaad lahayn ay ka soo degto waa in tallaabo military laga qaadaa.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.